Waxaa la dhahaa nin adduunya joogow maxaa aragti kuu laaban. Ninkan wuxuu sameeyey ma aragteen? Sheekadiis ma maqasheen? Hooyooyin qurbaha jooga oo dhan caloosha idinka soo dhacaysa sheekada markaa idin sheego, waa naxaysaan. Dhinac kale markii la fiiriyane, waxaa noqonaysa hooyo attention leh oo wax kaas inay dhici karaan og oo feejigan, okay, oo attentionkeeda uu taagan yahay oo ilmaheeda ka wareysa noqonaysaa. Ninkan kindergarten ku shaqeynaya wuxuu sameeyey arrin fool xun. Wuxuu ku nool yahay wadanka Switzerland. Sheekada waxay ka dhacdeen waa Switzerland. Qaarkiin waxaa laga yaabaa qisada ninkan oo yani hadda caalamka qabsatay inaa wada maqasheen. Ilmaha wuxuu ku sameyn jiray. Soo dhawaada, videoga share garey, hooyo kasta oo qurbaha joogta u share garey. Waxyaabaha ani waxaa idinkula wadaaga waxay tahay, aniga idink waxaa joognaa isku wada meel, inkastoo hadda wadankeena xataa asaga xataa hadda uu haleysan yahay. Ilaahay wax hadeeye hana wada hadeeye dhammaanteena. Haddana wadamadan galbeedka, yacni hooyada subaxi cunugeeda meelay geenaysaa, waxay ka imaanaysaa 8 saacadood cunugeeda ay ka maqan tahay, ama shaqo ha aado ama waxbarasho ha aado. Soo cunuga marka imaadid, inaadan mashquulin, inaa cunugii la sheekeysatid, inaa cunugi maanta maalintii sidee ahayd, maanta muxuu qabtay, maanta muxuu sameeyey, ama markaa guriga tagtid uu masta la sheekeyso, ama markaa soo wadid la sheekeyso, cunugaad inaa ka warheysid ee kuu qasbaysa waxyaabaha dhacaya markaad aragtid. Anna waxaa idinkula wadaaga inaa idinka naxiyo ma ahan, amaba laakiin inaa idin baraarujiyo oo yacni hooyo attention aa noqotid oo ilmahada aad ka warheysid oo aad la sheekeysatid oo maanta maalintooda bilaaw ilaa dhammaadka wixii qabteen ay kuu sheegaan, aa isbart inay wax kuu sheegaan, adigana la wareysatid oo la sheekeysatid oo ka warheysid. Anyway, soo dhawow, video waa share garay, hooyo kasta u share garay, koobka shaah soo qaado, channelka subscribe ku ahaan subscribe noo saar, gambaleelka furo, 100,000 waxayna nooga dhiman, like-ta waa free, ku babsi. Anyway, ninka magaciisa waxaa la Josh namiya, Josh namiya, ma aqaan magac fool xun leeyahay. Switzerland ku dhawaa. Ninka wuxuu ka shaqeyn jiray kindergartenada, ma ku dhahay school, wuxuu ka shaqeyn jiray kindergartenada. Kindergartenada kala duwan. Marka kindergartenada waxaa waaye ilmaha qaar waxaa lagu geeyaa bilooyin, inkastoo cadaanka ay nooga badan yihiin dadkaas. Soomaalida haddii cunug dhasho, cunugeeda waxaa laga yaabaa kii kale 2 sano gaar mid kale dhasho inay guri ku haysato, inay shaqo aado. Laakiin naagta cadaanka wuu shaqeynaya. Hadda ayadoo shaqeynaysa uur ay yeelato, waxay sameynaysaa 7 bilood marka taa lasoo fasaxa, way dhaleen. Markay dhasho cunuga, markuu bilooyin jir, shaqada inay ku noqoto waaye. Yacni inta badan waxay sameeyaan kribbe geeyaa meesha ilmaha yiniiska lagu hayo, kindergartenka. Midna wuxuu ka bilaabaa 2 sano, 3 sano, midna ilmaha bilooyinka, okay. So mid waxaa jira marka isku wada jiro, sida aniga waar u dhigana camal, oo kirbana leh, ku waaweyna leh. Ninka wuxuu ka shaqeynayay meelahaas marka oo ilmaha nyan nyan lagu haayo, yani cunug hadlaayo ma ahan. Ilmaha inta badan ilmaha meesha la geeyo waa ilma bilooyin jiro, ilmaha sanad jiro, ilma inkastoo ilmahana hadalka u kala fudud yihiin. Hooyadan ay ku xiran tahay cunugeeda inay wareysato, ee hadalka ay kasoo saarto, inay la sheekeysato cunugeeda, ay ka wareyso, ee baarto, yani baaritaan ma ka wado, yani inay cunugeeda ka warheyso xaal ahaanbo, xaal guud ahaanba, ee baarto, hadalada ay kasoo saarto. Maanta maxaa qabata? Maanta maxaa cunta? Maanta maxaa samaysay? Cunugaada kuu barna. Laakiin anyway, inta badan ilmaha ma hadlaan. Anyway, ilmahaas ninkan meeshaasuu ka shaqeynayay. Ninkan wuxuu qabaa cudurada galmada lagu kala qaado, HIV AIDS iyo waxyaabo kale noocaas oo fara badan uu qabaa lagu kala qaado uu qabay asaga. Ninkaasi wuxuu rape gareeyaa la ilmo, yacni 2000 oo qoys camal ah ilmahooda uu arrinka u gudbiyey. Ma aaminaysaan? Yacni ilmahaas uu rape gareynayo, waxaas uu ku sameynayo, waxaa la dhahay cunuga ugu yar meequu jiraa da-diisa? 5 bilood. Subxaan Allah walciyaadu billaah. 5 bilood cunug jiro waaye ilmaha ugu yar oo ilmaha uu asaga uu rape gareeyo, uu ku sameeyey cudurkaas u gudbiyey ay jiraan. Dowladiyaa markii ninka la qabtay oo kindergartenka lagu ogaaday baa familiyaashii ilmaha u dhiganayay iskuulkaas oo dhan, kindergartenkaas oo dhan, waxaa lagu dhahay cunugaaga soo baar. Maxay kasoo baare? Cuduradaas oo lagu kala qaado ee galmada kasoo baar. Sabab ninkaana ilmaha rape gareyn jiray oo arrinkaas ku sameyn jiray. Cunuga ugu yarna 5 biloodoo jiray. Adduun intee joognaa? Adduun intee joognaa? Ilaahay qofku ilaalinayo, Ilaahay wuxuu noo ilaalinaya ma ahane bini aadan. Waxaa mano intaan ka tagno subaxii baa ilmeheen waxaa u imaanaa markay tahay 8 saacadoodaan ka maqana, 8 saacadoodaan ka maqnaanaa. Ilaahay laakiin ooga tagnaaye. Laakiin hooyooyinka horta fiiri, waxaa idin sheego, qurbaa la joogaa, yani hooyada ama way shaqeynay ama waxbay baranaysaa. Mararka qaarkood Qurbaha waxyaaba waxaa jiro hooyada aysan ku faraxsanin ee rabin, ee ku qasbata cunugada inay kindergarten geyso ama meel ay geyso ama asoo yar ay geyso ama asoo weyn ay geyso, okay? Ee rabta inay wax qabsato oo iyada wax ay samaysato, laakiin adi waxaa laga rabaa inaad taxadirto. Dada wax soo jari doonaan, "Ana cunugeyga ilaa 5 sano u gaaray kindergarten ma geynayo." Yes, kindergarten inaad geyso ilaa 5 sano ugaa jooska adaa iskale, adaa dhala, cidi kuguma haysato. Cunuga inaad guri ku haysato dhaadhaan oo kuu noqdana ma fiicno. Ina asagoo yar oo waxba hadleyn aa geysidna ma fiicno, ilaa midan ku qusabta ma ahane. Laakiin muhiimada videoda in kugu soo gudbinaa waxay tahay inaa idinka cabsiiyo ama idinka nixiyo ma ahan, ee waxay tahay inaad feejignaataan oo taxadirtaan, oo maha kuwa yaryar bis, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba aada la sheekaysataan, aada ogaato cunugaaga. Ani wallaahi been idima sheegay, Maxamedka iyo randadeyda keligood inay banaanka aadaan ani ma jecli, sababtoo ah in waxaan ku fikira ama lagaa soo dilaa, laiskugu tagaa. Shayga ugu yar aan ku fikira waxay tahay ama laiskugu tagaa oo lagaa soo dilaa, sababtoo Carabta iyo Turkida waxay iskula socdaan afar afar, shan shan labadooda. Waxaa dhahaa ama laiskugu tagaa, la tumaa. Intaan ka fikir, shayga ugu ka fikir waa intaas. So hooyo kastoo qurbaha ku nool ayno inay cabsi gooni ku nooshahay, inay walwal ku nooshahay, inay yani murug iyo walbahaar ay ku nooshahay. Cunugaaga inaa subax aa meel geyso, inaa 8 saacood aa ka maqnaato, arrin fudud ma ahan. Yani hooyas intay maqanta way maqanta maana, qalbigeeda intuu soo jiraa, ma fahanteen? Yani way maqantaa maahan, walwalkeeda, stresska, wadna xanuunkeeda way haysataa. Laakiin adduun maanta ma jiro, Soomaaliya, adduun ma jiro. Wallaahi adduunka waa xumaaday. Laa wadankeenaa fiicneen oo waxyaabaha qaarkood laga sheegay wax fool xun ah, laakiin aan ku nool lahaa maalin kasta waxaan wax ka dan laga sheegaa. Ilaahay subxaana watacaala qofkuu hadeeyana wuu hadeysmaa, ciduu Ilaahay uu ilaalinayana way ilaalsamayaan, ciduu Ilaahay ilaalina ma ilaalinayso. Ilaahna wada ilaaliyo. Wax kale oo dhihi karno maanta ma jirto. Meesha aan joognay iyo meesha aan ka imaanay hadda waxay noqotay isku mid. Yani inkastoo wadan muslim, wadan gaala ay kala yihiin, haddana wadankeeni wadan muslimna waxyaaba qaarkood oo ka dhacayo damiirka bini aadanimo kuu diidayo, ma fahanti? Meesha aan joogno wadan gaala waay. Anyway, war iyo dhamaantii iyo gunaanadkiisa, ilmahaaga la sheekayso, ka warhaay, wareyso. Hooyo maalintaas sidee ku aheed dheh, maxaa cunta, maxaa cabta dheh, maanta yaa isdagaasheen dheh, maanta yaa is aragteen dheh. Adduun ma jiro maanta cid la aaminayo malahan. Laa kuwa macalinaa la aaminaynin, laa kindergartenaa la aaminaynin, laa bini aadan ku naflaa la aaminaynin. War waxaa ku dhaha naftaada maahan, cid kale maanta lama aaminayo. Waxyaabaha dhacayo markaad aragto waxaa leedahay naftaada maahan, bini aadan kale ha aaminin. So ilmahaada ka warhaay. Muhiimada ah video iyo waxyaabahan ay kugu soo gudbiya ani waxay tahay, maadaama beerta ku wada jirno, qurbaa wada joogno, ilmo wada haysano, cabsida iyo welwelka, stresska aan ka wada simanahay, wixii ani aan maqlo oo aan taxadar ka galo idinkana waa idiin soo gudbiyaa, ma fahanteen? Sidaas daraadeed ilmahaada ka warhay. Inaad wax qabsato oo shaqaysato ceeb maa, laakiin ka warhay, la sheekeyso cunugaaga. Bar inaad la sheekaysato asagoo yar, suu cunug war badan oo wax kasta kugu sheego u noqdo. La sheekayso, wax kasta uu sameey kaama qarinayo. Bar inaad la sheekeysatid, inaad ka warhaysid maalinta intaa ka maqnayd ilaa markaa isku imaadeen, wixii u qabtay, wixii uu sameynay, cidda ula dagaal, cidda ula hadlay, kulli wareyso. Ilmaha mar qaarkood wax waa isku qasqasaan, laakiin wax unbaad ka ogaan cunuga, waad ka warhayn. Anyway, Ilaah noo xafido, Ilaah waa xafido dhammaanteen, Ilaah noo xafido oo Ilaahay noo hadeeyo oo Ilaahay tacabkeena nooguma khasaarayo. Ilaahay qof kastoo xun ha nooga leexiyo owlaadeena. Khayr adii rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.